Isbuucan oo dhan tijaabadaas inaan qaado madaxi, inay agoolka ama tocobti waxa u taqaanin hadba inuu ka imaan doono iyo inay wixii meeshaas ku dhammaadaan, insha Allah. Kule markii hadda waxa waaye castor oilki. Okay, tan waa castor oilki pureki waaye. Waaya, tan iga dhig, tanna soo qabo. Tanna waxa waaye jojoba oilki waaye, sababtoo ah tan waxaa rabnaa inuu si fiican meesha ugu qalasho. Tan kale hadda ugu dambeysa aan marinayo, sidan ugu marinayo, saa uguma qalajinayo, asaa automatic inuu qalaa rabaa hadda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamo, aniga Muuse. Meesha nagala socotaana waa kulan labidaar cawi. Dhammaan gaashaanbuurta ragga dumar waa mahadsantihiin sida sharafta la isku caawsaan, anigana adii caawsaan. Fadlan haddaan nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment, intaa kama marna. Waayahay, insha Allah dhalinyarta waa la socotaan. Waxaan weli wadnaa labadan isku darkooda. Alxamdulilah, waan tijaabinaynaa ilaa maalmahan, maadaama aan horta shalay aan bilaabay dermarollka, maadaama aan shalay dermarollka bilaabay. Laakiin muhiimadda waxay tahay agoolkii mala dagaalameen, macnaha khaleelkii dadka, macnaha dadaan agool lahayn jir, laakiin madaxa khaleel noqonaya markay saliidahan oo timaha isticmaalayaan, Neo Hair noqoto, adi noocyada madaxa lagu soo saaro timaha soo saaro, maadaama qofkiina dermaroll isticmaalaya, saliidaasna isticmaalaya, waxaa imaado marka xoqitaankaas oo mataqaana madaxa xoqay, skinkaas baaba'ayo ayaa keento, waxaas ayaa keeni karo. Marka laakiin hadda howshaan wadno, waxaas ma joogsanayaan mise ma joogsanayaan waayo. Taas waa muhiimadda aan wadno iyo su-aasha ugu fiican oo ay tahay in laga hadlo. Haddii aan sii wadno, kolley maanta waa tijaabinaynaa. Weli madaxa marin dermarollka, waa marin doonaa insha Allah. Markaan mariyo waan ogaanaynaa, waxaan ogaanaynaa bal agoolkii ma naga soo daatay, macnaha madaxii cadaankii ma bilowday meesha. Marka xooqna ma arkino xooqitaanka, inkastoo aan geeskan aad liiga ka badan yahay, geeskan iyo intaan dhexda yariisa, laakiin alxamdulilah sidii hore waa ka fiicanahay, sidii hore waa ka fiicanahay. Laakiinse la socda jadwalkeen wuxuu yahay ilaa December, 2da December ilaa December. Okay, intaas ayaan ku ogaanaynaa baashaan xaaladeeda, intaasaan ku ogaanaynaa soo socda labada wiig ama saddexda wiig soo socdo ayaan ogaanaynaa biidnillahi kariim. Waan idiin sheegay midna la socda khiyaarta. Run ahaantii marka hore markaa ku masaajeynayso, horta waagii hore waa ka hadli jiray, laakiin mararka dambe dee dadka qaybtood ma aqaanisan weli si fiican u fahmin. Shalay horta waa idinkaga hadlay, qayb dambe uga hadlay. Markaad baasha marisid, okay, mari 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 mari, si fiican ugu masaajey si fiican. Marka way qalalaysaa, soo maaha? Okay, markay qalasho haddana mar kale mari, gacanta la sin, dheg dheg, si fiican ula sin, faraha uga qaad, ayadaa ku qalalayso. Taas ayadaa ku qalalayso. Markay ku qalasho marka isbedelka insha Allah sida ugu dhaqsiyaa badan wuu imaanayaa. Taas ayaa muhiim ah. Waayahay, marka iga raali noqda dhalinyarta yar haddaa xasuusto 17 ilaa 25 sano jir, fadlan iska ilaali waxyaabaha mustaqbalka dhow ama midka fog timahaaga baabi'in doono. Fadlan ka digtoono kana fogow waxyaabaha timahaaga baabi'inaya. Waa yar tahay, gabar ahow, wiil ahow, iska daa jilciso, kalar wow, madoobayso, waxaasoo dhan adigan u baahnayn madaxaaga ha marinin. Quruxna maaha, quruxda waa qurux maalmo ah ama sanado ah kadib dhibaatadeeda ku keenayso. Okay, marka insha Allah almuhiim teena waxay tahay, alxamdulilah biidnillahi kariim, dhalinyarta in aan ka fogaano waxyaabahan oo mataqaanaa dhib ka keenayo. Taas ayaa muhiim ah. Okay, dhalinyarta markaa u sheego wax walbana u sabra, insha Allah u sabra. Dermarollka iyo hadda saliidan tan waa taqaanaan, Blue Hair Carekan oo serumka ah, waad garan sida biyo kale waaye, waa sida adiga biyahoo kale waaye. Marka kolley waqti yarna iyadoo marsanaynay, laakiinse dermarollkana muddadii waa ka nasna, 4 maalina ka maqnaa. Shalay waa bilaa, waa la socotaan. Marka maanta laba ii tahay. Okay, maanta haddee laba ii tahay, cadcadaankii ma jira? Cadcadaankii madaxa soo galayay miyuu jiraa? Labadan saliidoodse waa laba saliidood, waa taqaanaan castor oil, jojoba oil waaye. Tan waa castor oil. Tan waa fadhidaa 100%. Tanna waxa waaye, tanna ma luxmayso, ma jirto, way luxmaysaa laakiin mala maqla, wax fadhiya waaye, ma fahantay? Waa pure waaye. Tanna waxa waaye noocan waaye, qaabkan waaye jojoba oilka. Marka tanna iyo tan waa isku daraa, waa marsadaa. Laakiin goormee marsadaa? Akhyaarta la socda, waxaan marsadaa hal saac, hal saac bar kadib ilaa 2 saac. Hadda maanta oo kale laga yaabay inay 3 saac ka badato, sababtoo maadaama howlo kale aan qabsanayo, haddana aan meel dheer aadayo, laga yaaba inay ka badato. Xilligaas aan rajeynayno inay ka badato ayaa dhici karto. Waayahay, marka hadda waxaan bilaabaya dermarollkaygaan bilaabayaa. Tan iyo tii kale waa isku mid la socdaya, waa 0.5, tanna waa 0.5. Tan waa tii hore ii taala idan tukeed, awal one-kaan isticmaali jiray, ogaada. Hadda select 0.5 kaas isticmaalaya insha Allah. Bismillahi rahmaan raxiim. Ogaada, madaxa xataa waa danqanaya, dhalinyaro la socdo, keligiin maaha. Maadaama aan shala bilaabay ilaa xalay aan si fiican u isticmaalayay, ani xataa madaxa way danqanaya, keligaa maaha, la soco.
Danqashada waa ku wada jirnaa, madax danqashada. Marka almuhiim waxay tahay inaan hadda ogaano cadcadaankiina ogaano waaye waxa ugu muhiimsan. La socdo, waxa hadda aan howshaan u wado cadaankii waaye, cadaankii waaye. Inta horta aad u xanuunaa, sababta aadaan u isticmaala. Runta haddii laga hadlo, madaxa way danqanayaa. Waa dabeecaddaas leedahay baasha, markaad ka maqnaatid haddana kusoo laabatid, saas ayay kuu galaysaa insha Allah. Laakiin dhib male, waxay noqonaysaa insha Allah kheyr bay noqonaysaa. Inaan ka raadiye waaye cadcadki. La socdo kole. Laakiin marka hore aad ayay dhaqsi u caddaan jirtay, dhaqsi ayay aada u caddaan jirtay. Ma aqaan tan maka agool yartaa mise maalmo kadib waaye, ma fahmaayo, mise markii labadan saliidood la isticmaalo ayaa xaaladdu maasha Allah ay tahay. Laga yaabay labadan saliidood markii la isticmaalay jirka si fiican u galaayeen, qaleelkii waxay ka baabi'inayaan. Waa dhici kartaa taas, ma hubo, laakiinse ma hubo, ma hubo, hubaal oo aan ku dhihi karo waa ma jirto, laakiin waan ogaanaynaa. Meeshan hadda aad ayay xanuunaysaa, dhankaan aad ayay xanuunaysaa, way danqanaysaa. Runta haddii laga hadlo, way danqanaysaa. Marka inaan si tartiiba u mariyo waayo, si tartiiba inaan u mariyo waayo, si caadi ayay danqanaysaa oo laakiin inaan ka joojinaya maaha, way danqanaysaa, waa inaan kusii wadaa. Waayahay aqeyrta, hadda waa inaan sheekadan si fiican uga baaraan tagnaa, waa inaan si fiican u ogaanaa. Aye, cadcadki kole waxaa soo go-ayaan. Cadcad ma bilowday? Cadcad inuu bilowday ayaa muhiim ah. Taa hadda aragno, inkastoo dee si fiican aysan ahayn sidii markii hore oo kale ma aha. Meeshaan aad dhaqsi u caddaan jirtay, aad ayay dhaqsi u caddaan jirtay. Markaas waa markaan taas isticmaalayay jeheertaas, aad ay u caddaan jirtay meeshii. Isla markii waxaa kici jiraba dee wax badanaa kici jiray, wax badanaa kici jiray. Waayahay, waan ogaanaynaa dhaqso. Marka la socda khayaarta, mid ogaada, fiiri hadda intaana marinayaa. Waxaan rabaa inaan si fiican horta ugu qalajiyo. Wad wad, haddana inta mari, inta mari. Okay, waxaan marinaya saddex maraan kala marinayaa, saddex mar ayaan kala marinaya. Intaan si fiican ugu masaajeyna, la socdo, masaajadaasaan si fiican u wadaya. Okay, si fiican, si fiican ogaada. Dhaqso ma raba inaan uga baxo, dhaqso ma raba inaan uga baxo. Waxaan rabaa sidaan way fiican tahay, aad u fiican tahay, inaan si fiican idiin fahansiiya rabaa. Shayga markaa si fiican qeybtaad ku masaajeysid ee qaybtaas qalasho, maaragtay, qaybtaa ku masaajeysid ee qalasho, ku celi, ku celi horta qaybtan dhag si fiican. Okay, si fiican ugu celi, si fiican. Marka si fiican u mari intaas. Hadda tan waa qoyantaas, uma jeedaan? Way qoyantaa. Waan ku qalajinaa. Markaan ku qalajiyo, markaan kale hadda aan marinayo ma ku qalajinayo. Okay, ma ku qalajinayo, ma ku qalajinayo, ma ku qalajinayo. Aya, saasaan u wadayaa. Fiiri, ha idinku dheeraado. Muhiimaddu waxay tahay inaad isbeddel deg dega heshid. Muhiimadda inaad isbeddel deg deg heshid ayaa fiican. Marka calaa kulli xaal saas u wad, saas hadda u wad, ha qalalo ilaa uu ka qalalo, ilaa uu ka qalalo, ha joojinin ilaa uu ka qalalo. Saa u mari, ku masaajay gacanta, sababtoo ah waxaa u baahan tahay meeshaas maqaarkaas inuu weelka si fiican u galo, taas ayaa u baahan tahay. Marka ha qalalo, intuu ka qalalayo waa wadeynaa, waa wadeynaa insha Allah, sababtoo ah tan waxaa rabnaa inuu si fiican meesha ugu qalasho. Tan kale hadda ugu dambeysa aan marinayo, sidaan ugu marinayo, saa uguma qalajinayo, asaa automatic inuu qalalaa rabaa. Hadda intaan oo kale, intaan hadda marinaya, automatic ayadaa ugu qalalayso. Obaba, waa iga soo dareertay, waa iga soo dareertay. Iyo wax yar ku celi, in badanaa ba iga soo dhacday. Okay. Waaya, hadda muhiimadda waa tahay meel walba aan ugu talagalay waa okay. Waa mariyey, waa mariyey, maasha Allah. Marka taas waaye. Tanna waxa waaye waa isku soo laabanaynaa, tan waa isku soo laabanaynaa hadhow ayaa iyadana insha Allah marinaya, waa isku darayaa. Marka waxaa mar walba insha Allah intaan waqtigaad ka helay inaa idin tuso waa ku qasbanahay. Tii garkana dulqaadkeeda rabtaa insha Allah iyadana. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ayada waxay ku fiican tahay horta meelo oo mid cusub kasoo baxay, dhowr kuwo cusub kasoo baxeen hadda ka hor aan marin jirto, kuwaas ma soo bixin, way baabi'een. Laakiin kuwii adkaa kuwaas ayaa waqti badan u baahan. Ayadoo wixii cusbeed oo dhan horta dhagahay ku dhufatay. Run haddii laga hadlo, mid cusub meesha iga soo baxday dhagahay ku dhufatay, ma soo baxdaba taas marra ugu dambeysay maba arkinba. Laakiin kuwa kale way ku yaalaan, kuwa kale way ku yaalaan, kuwa kale waa adag yihiin, dee waqti u baahan yihiin.
Muddadii xataa lama gaarin, ayaga way ka adag yihiin. Marka insha Allah waxaan meelahaan u marinaya xataa tii niyeysanaysana inay soo baxdo, inaysan soo bixin rabaa insha Allah. Marka akhyaarta waa inoo akhyaarta insha Allah. Waxaa kasoo wareegtay muddo 3 saac iyo bar ayaa kasoo wareegatay markaan ugu talagalnay inaan marno. Muddadani waxay ahayd hal saac, hal saac iyo bar, laakiinse maadaama arrimo kale aan haystay, waqtiga wuu ila dhaafay, waqtiga wuu ila dhaafay. Muhiimaddu waxay tahay insha Allah tijaabo inaan si fiican u suubiyo isbuucan oo dhan, tijaabadaas inaan qaado madaxa inay agoolka ama toxobta waxa u taqaanin hadba inuu ka imaan doono iyo inay wixii meeshaas ku dhammaadaan insha Allah. Kule markii horta la isticmaalayo saliidaha madaxa loogu talagalay, kuwa oo madaxa timaha soo saaro oo kale ka wadaa, marka la isticmaalayo inta badan ma joogsato, inta badan ma joogsadaan. Macnaha waxyaabaha cadcadkan ama agoolkan waxaasoo dhan ma joogsadaan. Laakiin hadda waxaa rabaa inaan culays ka saaro insha Allah sidii ay ku baabi'i lahayd ama ay ku joogsan lahayd, waayo muhiimadda ugu weyn aan rabno inaan culays ka saarno, aan tijaabino. Taasna waxa waaye insha Allah waan ogaan doonaa. Tan hadda waxa waaye castor oilki. Okay, tan waa castor oilki pureki waaye. Waaya, tan iga dhig, tanna soo qabo. Tanna waxa waaye jojoba oilki waaye. Bas waan isku darayaa, labadooda isku darayaa. Markaan isku daro insha Allah waxaa ka imaan doono faa'iido weyn aa ka imaanaysa, faa'iido weyn ayaa ka imaanaysa labadooda markii la isku daro, faa'iido aad u badan aa ka imaanaysa insha Allah. Bismillahi rahmaan raxiim. Muhiimadda waxay tahay madaxaas inuusan qaleyl noqon doonin insha Allah, timihina dhaqso ay soo baxaan, timihina ay dhaqso soo baxaan. Taasna waxaan qabanaynaa ilaa December. Tan kalena oo agoolkii waxaasna every day insha Allah waan fiirin doonaa, every day, maalin walba. Taasna isbuucan ayaan aad u controli doonaa insha Allah, ayaan si fiican aan u controli doonaa. Waan helaynaa jawaab aad u qiimo badan insha Allah, waan ka helaynaa. Waayahay, maasha Allah. Marka hadda intaas waaye, wax weynba maaha, soo maa? Wax weyn waa khiyaarta, waa dadaalaynaa. Marka dhalinyarta kulligeen dhammaanteen insha Allah aan dadaalno. Dadaalkana mataqaanaa adaa keensan karo, maaha dadaalka wax oo mataqaanaa meel iska yaallo. Dadaalka hadduu xataa meel yaallo waa la raadsadaa, soo maha? Okay, dadaalka adi raadso, fadhiga ka kac insha Allah, koraas kusoo qaadno. Waxaan idiin rajeynaya insha Allah dhammaantiin waa mahadsantihiin, khayr ayaa idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.